Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan iisoo koobo filim lagu magacaabo Train to Busan. Waxaynu arkaynaa gaari xamuul ah kaasoo ku soo dhawaaday aag karantiil ah, waxaana isla markiiba joojiyey shaqaale oo halkaas ka shaqaynayay. Kadibna ninka darawalka ayaa weydiiyey maxaa jiro. Kadibna shaqaalihii ayaa u sheegay inay daadad yar ka dhaceen degma halkaas u dhoweed. Waxa uuna u sheegay inaysan jirin wax dhib ah. Kadibna ninka darawalka ayaa bilaabay inuu sii wato baabuurkiisa. Kadibna ninka darawalka ayaa baabuurka ku dhuftay shay. Markii uu soo degtay wuxuu arkay inuu yahay deero, wuxuuna ku noqday baabuurkiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu wato baabuurkiisa, laakiinse si lama filaan ah deeradii ayaa bilaabtay inay dib soo noolaato. Kadibna waxaynu arkaynaa Siyog oo ahaa maamulaha maaliyadda, waxa uuna taleefankiisa kula hadlayay mid ka mid ah macaamiishiisa, asigoo kala doodaya iibinta saamiyada. Waxa uuna akhrinayay warbixin ku saabsaneyd kaluumo oo ku dhintay keyd biyo ah. Kadibna waxa uu soo galay shaqaalihiisa, waxa uuna u sheegay inuu iibiyo dhammaan saamiyada shirkadda. Kadibna waxa uu taleefon kula hadlayay gabadhiisa, waxayna rabtay inay booqato hooyadeeda, laakiin isagu ma doonaynin inay keligee baxdo. Kadibna waxa uu imaanayaa gurigiisa, waxaana albaabka ka furayso hooyadiisa, wuxuuna soo aadayaa qolka gabadhiisa oo taleefon kula hadlaysay hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa inay keligeed raaci karto tareen. Kadibna waxa uu soo galaya Siyog, waxayna daminaysaa taleefanka, wuxuuna soo fadhiisanayaa agteeda, wuxuuna ka codsanayaa inay sugto muddo toddobaad ah si uu ula kulansiiyo hooyadeeda. Kadibna waxa uu siinayaa hadiyadda dhalashada. Markii ay furtane waxay helaysaa wax ay hore u haysatay. Kadibna waxa uu weydiinayaa waxa kale oo ay u baahan tahay, waxayna ugu jawaabaysaa inay keliya ay rabto inay la kulanto hooyadeeda, iyadoo u sheegtay inay keligeed aadi doonto si aysan waqtiga ugu luminin asiga. Kadibna Siyog iyo hooyadiisa ayaa ka wada hadlaya arrin ku saabsan gabadhiisa. Kadibna hooyadiisa ayaa u sheegayso markii uu tago Buusaan inuu si wanaagsan ula dhaqmo xaaskiisa, waxuuna u sheegayaa inuu leeyahay shaqo muhiim ah. Waxayna hooyadiisa u sheegaysaa inaysan jirin wax ka muhiimsan gabadhiisa, waxayna u sheegaysaa inuu waqti siiyo gabadhiisa. Kadibna waxa ay siinaysaa kamarada ay ku duuban tahay waxa gabadhiisa ay dhibsanayso. Kadibna Siyong waxa uu go'aansanayaa inuu gabadhiisa la kulansiiyo hooyadeeda. Kadibna waxa ay soo aadayaan busteejada tariinka,
iyadoo uu dhawaan dhaqaaqi doono tareen u socday halkaas. Kadibna tariinka ayaa bilaabay inuu isu diyaariyo safar. Darawalka iyo dhammaan shaqaalahana waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Rikaabkuna waxa ay bilaabeen inay soo galaan tariinka. Kadibna Siyog iyo gabadhiisa waxay soo gaareen tariinka. Kadibna Siyog waxa uu wacayaa shaqaalihiisa, waxa uuna u sheegayaa inuu soo laaban doono xilliga qadada ka hor. Kadibna intuusan dhaqaaqin tariinka, gabadha dhaawacan ayaa kusoo dhacday tariinka. Kadibna Soon waxay arkaysaa nin soo weeraraya nin mustaajada tariinka ka shaqaynayay. Kadibna waxaynu arkaynaa in gabadha dhaawacneed ay ku taalo khaniinyo. Kadibna mid ka mid ah shaqaalaha ayaa Yansok u sheegay inuu nin qalaad uu ku jiro gudaha musqusha, asigoo uu sheegayay inay dhammaan dadka dhinteen, laakiinse cidna ma fahmaynin waxa uu la jeedo. Kadibna shaqaalaha waxa ay ku qanciyeen inuu kasoo baxo musqusha. Kadibna Soon oo xiisaynaysay wax ka jira banaanka ayaa soo baxday. Kadibna gabadhii ku taalay khaniinyada ayaa ku dhex suuxday tariinka, laakiinse qofna ma arkaynin. Kadibna Soon ayaa soo aaday dhanka musqusha, waxayna la kulantay Sangiya oo taagan albaabka musqusha, waxa uuna u sheegay inay ku jirto xaaskiisa oo ay aado musqusha kale. Kadibna gabadh ka mid ah shaqaalaha ayaa arkaysa gabadha la khaniinay oo dhulka taalo, waxayna codsanaysaa in caawimaad degdeg ah loo fidiyo. Kadibna Siyog ayaa soo toosay, waxa uuna arkay in gabadhiisa ay maqan, waxaana telefoon kula hadlayay canyarihiisa isigoo uu sheegayo wax ka socda magaalada. Laakiin Siyog waxaas ma ku socnin, wuxuuna ku daminayaa mobeelka. Kadibna waxa uu soo aadayaa banaanka si uu u raadiyo gabadhiisa. Kadibna rikaabka ayaa TV ka daawanayay wax ka socda magaalada. Kadibna gabadha shaqaalaha oo telefoon kula hadlaysay qolada gargaarka ayaa arkaysa gabadha la khaniinay oo istaagtay, waxayna isku bedelaysaa zombie. Kadibna markii ay soo gasho musqusha, gabadhii dhaawacneed oo dusha ka saaran gabadha shaqaalada ayaa soo galaya qolka rikaabka iyadoo khaniinaysa, waxayna cabsigelinayaan rikaabka. Kadibna waxa ay weeraraysaa kooxda baseballka ciyaarta, iyadoo gabadhii la khaniinay ay isku bedeshay zombie. Kadibna hogaamiyaha kooxda baseballka ayaa dadku sheegay inay ortaan. Dhinaca kale, Siyog waxa uu raadinayaa gabadhiisa, waxa uuna arkayaa wax ka socday tariinka. Kadibna Soon oo ku jirtay musqusha ayaa maqlaysa qaylada tariinka. Kadibna Siyog waxa uu arkayaa hogaamiyaha uu weerarayo askari zombie ah. Kadibna Siyog waxa uu arkayaa Soon oo taagan gadaashiisa, waxa uuna la ordayaa gabadhiisa iyadoo ay ceyrsanayaan zombiyada. Kadibna Sangiya oo arkayay waxa dhacay ayaa sugayay xaaskiisa, waxa uuna u sheegayaa inay soo dhaqsato. Kadibna naag taagan hortooda ayaa hal mar khaniinaya zombie. Sangiyana waxa uu isku dayayaa inuu ka badbaadiyo, balse waxa ay soo weerarayaan asiga, waxa uuna zombie ku xirayaa musqusha. Kadibna waxa uu xaaskiisa u sheegayaa inay baxsato, laakiin zombie kale ayaa yimid. Kadibna inta kale ayaa TV ka daawanayay waxa ka socda magaalada, iyadoo qolada basketballkani ay albaabka ku sugayeen dadka kale. Siyog ayaa albaabka xiraya kahor intaysan soo muuqan Sang Hawa. Kadibna Siyang ayaa ka guuleysanaya zombiga, waxayna soo aadayaan albaabka. Siyong ayaana ka furaya albaabka. Kadibna Siyog waxa uu arkayaa inaysan zombiga aqaanin sida loo furo albaabka, waxa uuna u sheegayaa Siyong inuu iska daayo. Sidoo kale waxa uu ogaanayaa inay soo weerarayaan kadib markii ay arkaan, waxayna albaabka ku daboolayaan xaanshooyin. Kadibna darawalka tariinka ayaa u sheegaya inaysan ku dayi doonin magaalada soo xigta. Kadibna Siyog ayaa wicitaanka helaya hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa inuu ogaado gabadhiisa. Kadibna Siyog waxa uu fahmayaa inay hooyadiisa isku bedeshay zombie, waxa uuna ka qarinayaa gabadhiisa. Kadibna dadka banaanka joogay ayaa bilaabaya inay garaacaan daaqadda, iyagoo ka codsanaya Caawimaad, waxaana halkaas ku cunaya saambiyada. Kadibna warbixin saxaafadeed, sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa ku wargelinaya dadka in dhowr magaalo oo waaweyn ay ku faafeen saambiyada, taasoo keentay dhimasho fara badan, waxayna dowladdu xirtay wadooyinka dhammaan. Kadibna dadka ayaa teleefonkooda ka baaraya social media, iyagoo arkaya muuqaalo uu saambiga cunayo dadka. Kadibna sarkaalka ayaa u xaqiijiyey in ammaankooda aysan ku jirin khatar, maadaama ay gubteen dhammaan magaalooyinka. Kadibna Soon ayaa aabaheeda u sheegaysa in moobeelka hooyadeeda uusan shaqaynaynin. Kadibna Siyok ayaa fadhiisinaya gabadhiisa, isagoo isku dayaya inuu waco xaaskiisa. Kadibna Sankiya ayaa arkayo gabadha Siyok, isagoo oo weli ka xanaaqsanaa Siyok maadaama uu iyaga ka helay albaabka. Kadibna darawalka ayaa u sheegay inay ku degi doonaan saldhigga, waxaana amnigooda sugi doono ciidamada.